Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Bal soo dhowaada haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warkaan idinka waraabinaa. Waxaan ka hadli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Somaliland hubka ay soo iibsatay. See loo soo iibiyey? Xaggee la soo marsiiyey? Somaliland hubka ay soo iibsatay maxay hadda u soo iibsatay oo hadda ku soo beegay? Wax badanaa rabtaa inaa ogaatid. Laakiin markaan wararka sheegayna, maaragta, dadka dabeecadda aan ku barannay waxaa weeye qofka warkuusan rabin oo ka naxaaya marka loo sheegaayo oo laakiin xaqiiqo ah, wuxuu ku dhahaa been baa sheegaysaa. Warka uu rabo oo xaqiiqo ah marka la sheegana wuxuu ku dhahaa run baa sheegaysaa, waa fiican tahay. Marka goormeen run sheegnaa, goormeen been sheegnaa? Qodobkaas isaga ah falanqayn buu u baahan yahay, laakiin maanta ama caawa ku dheeraan maayo. Iigu celi baan diidayaa, laakiin soo urura wax yar, warka waan idinka waraabin doonaa ama waa iska sii wadanaya, aniga wakhti badan ma jiro. Somaliland hub ayay soo iibsatay aad u culus. Hubkaasi lacagta iyadaa dhiibatay. Soomaaliya waxaa saaran cunaqabataynaa saaran. Magaca Soomaaliya ama Somaliland kuma soo iibsanin hubka, waxaa lagu soo iibiyey magaca Jabuuti, dowladda Jabuuti. Magaca dowladda Jabuuti ayaa hubkaasi lagu soo iibiyey, magaca Jabuuti baana lagu keenay lacagta, laakiin Somaliland ayaa dhiibatay sida SMC ay idin xaqiijinayso. Ujeeddada hubkaasi loo soo gaday, hadda loo soo dejiyey, waxaa weeye silsiladda isku xidhan ee ah nabad iyo nolol qolada la baxday oo annagaan u naqaanno muruge iyo macluul in lagula dagaalamo. Haddii ay lacalla soo noqdaanna, Somaliland dagaal inay u diyaar garowdo, dagaal culus bay geli doontaa. Hubka saasaa loo soo gaday. Hubka waxaa loo soo iibiyey in hadda tusaale ahaan Bohol iyo Muqdisho iyo godadaa laga qoday, waad ogtihiin. Rooble hadda wuxuu diyaarinayaa ciidamo Bakaara la wareega. Waatan hadda la leeyahay Daacish baa lacag weydiisatay si ciidamo Muqdisho loo dhiso oo la yidhaahdo xukuumadda ayaa wax ka qabanaysa amniga magaalada. Marka silsiladdan way isku xidhan tahay. Hubkan marka waxaa weeye in lagu rido qolyahan Villa Soomaaliya. Waata hadda Beledweyne xataa dagaalaa la rabaa, moogta, hadday suurogeli kadho. Waxaan waa isku xidhayin, hal silsilad waaye ilaa iyo Kenya, Jabuuti, Imaaraad, UK, UN-ka, African Union, kulli. Haddii ay soo noqdaanna muruge iyo macluul, Somaliland waxay og tahay in iyada lagu soo socdo. Sool iyo Sanaag maamul bay ka dhisayaan nimankaas nabad iyo nolol. Hadhow marka inay dagaal toosa gasho ayaa hubkaasi loo soo iibiyey. Sababta Jabuuti ay intaan dhib ay u maraysana maxay tahay? Marka Jabuuti Soomaali waaye iyo Canfar, madax bannaanidii Faransiiska markay ka qaadanaysay Soomaali baa taageertay. Waaye Jabuuti intaanoo dhiba maxay u gelaysaa? Maxaa yeelay Jabuuti Baydhabo kama weyna, Baydhabaana ka dhaqaalo badan, ka beero badan. Si kale haddaan u dhigo, nimankan muruge iyo macluul istaraatiijiyaddooda waxaa weeye haddii ay soo noqdaan dekedda Garacad in la dhiso, dekedda Baraawe in la dhiso, dekedda Hirshabeelle ee Jawhar Waxaan dhihi lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe in la dhiso, dekedda Kismaayo in laga eriyo Axmed Madoobe, dadkiis dadkii lahaa loo dhiibo, dekedda Baraawa in la dhiso oo heshiiskaba lala galay Shaynaha, dekedda Marka in la dhiso, dekedda Muqdisho inay sii ballaarato. Intaasoo dekedood haddii la dhiso, marka Jabuuti yaa wax ka soo degsanaya, yaa xusuusanaya marka? Kow waay. Jabuuti sidoo kale ciidamaha ka jooga Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya ka jooga Jabuuti ma joogayaan, ilaan AMISOM way baxaysaa, dhaqaalay ku helaan. Jabuuti waxay ka dulaalayn jirtay Soomaaliya dowladnimadeeda, shiraan u dhisaayaa. Waagii dowladdii Afweyne fartaa loogu yeeri jiray, waad ogtihiin, Xasan Guuleed Abtidoon markuu joogay fiisada xataa waxaa la yidhi Muqdisho Soomaaliya fiisa laydinkama raba idinka. Waay, marka haddii dekadahaasi la furo oo isku filnaansho AMISOM inay baxdo la gaaro, Jabuuti xaggay ka dulaalaynaysaa? Beera male, wax uma baxaan, say u noolaanaysaa? This is a question. Marka dagaalka Jabuuti, dowladda shacabka ma dhahay, laakiin dowladda Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa berritoole seen u noolaanayna annaga. Qodobkaasi waa fahamta. Soomaaliyada weyn ayay iyadu dilaal rabtaa inay ka noqoto. Great Britain muxuu u dagaalamaa isagana? Haddii muruge iyo macluul ay soo noqdaan, hadda waa pen holderka Soomaaliya, qalinka ma haynaayo. Soomaaliya qalinka isaga ma haynayo, ay ka qaadayaan kuwaan. Waay, Kenya maxay u dagaalamaysaa? Baddaa rajo kaga jirtaa iyadana iyo shidaallada meesha ku jira. Waxay hore u dhaheen Kulbiyow iyo Kismaayo laga xukumi maayo hadda kadib Muqdisho. Qidadaasi Tigree iyagaa ku heshiiyey, laakiin Tigree meesha way ka baxday. Waayahay, maxay marka doonayaan? Haddii ma arkaysaa muruge iyo macluul ay soo noqoto, ciidamadeeda hadda waa laga saaraya xataa Kismaayo markaas hadhowda iyo Jubbooyinka. Maxay qorsheeyeen marka? Qorshe hadda waxaa weeye, Abiy Axmed haddaayaan idiin sheegay in tiimka Nabad iyo Nolol uu hadda heshiiska kula jiro inuu ka soo hor jeesto, uu ku biiro kooxda mucaaradka ah, waana ku khatar Nabad iyo Nolol qodobkaasi, waayo Itoobiya markii hore maamul goboleedyada ayay la macaamili jirtay intaanay kuwaan imaanin, laakiin kuwaan markay yimaadeen heshiis saddex geesood ay dhiseen. Maamul goboleed kasta markuu Itoobiya aado waxaa la dhihi jiray annaga dowladda federaalka Soomaaliyaan aqoonsannahay, iyadaan la macaamilaynaa, saaxiibayaal dowladdiinna ku daba safta. Xataa Somaliland saasaa lagu yidhi. Marka maadaama ay sidaasi tahay, waxay raadinayaan hadda European Union, Ingiriiska macnihii ugu horreeyo, reer galbeedka, African Union iyo UN-ka. UN-ka iyo Security Councilka labay kala yihiin. Security Council waa shan awood leh, Ilaahay baa awood leh: Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka. Waay kuwaasi macnihii way isku dagaashan yihiin in Soomaaliya macnihii la farafareeyo, laakiin waxaan ka wadaa UN-ka iyo African Union laba urur waaye. Waay, African Union waxay doonayaan in Soomaaliya tiimkan laga qaado meesha, Deni bay wataan. UN-ka waxay doonayaan in muruge iyo macluul laga qaado meesha, Deni bay wataan. In villada laga eriyo Security Councilka way isku dagaaleen fadhigii hadda ka hor aan idiin soo gudbinay. Shiina iyo Ruush mayay dheen, Maraykankana wuu laba wajiileeyey, ha ku ceeboobin isiri moogta. Marka Ingiriiskaa caddaystay markaasi ninkan waa in meesha uu ka baxaa markuu dhahay. All in all, marka now Abiy Axmed in mucaaradka lagu soo daro ayaa la rabaa, ayaana Dubai, Abu Dhabi Abudabi loogu casuumay. Abi Abudabiyuu joogaa hadda, sawirka waa idiin soo dhigay. Abiy uu baahan yahay lacagtaada qaadaa la yidhi. Tigreegana dhib kuma geysanayso, Addis Ababana kuma keenayno, maxaanay nabadaa ku kala noolaanaysaan, khatar dambena ma idinku keeni doonaan. Annagaaba awal gadaal ka soo riixi jirnay Tigree. Tigree addoommay kuu noqonayaan. Laakiin muhiimadda waxaa weeye Soomaaliyadan aan wada boobnaniyo adi dhib dhaaf, lacagtana waa kuu furaynaa, qasnadaaga waa lagu buuxinayaa, tiimkan ka hor imaa ka saar Villa Soomaaliya, dekadna waa lagu siinayaa, orod. Waxaa intaas sii dheer, Abi waxaa lagu yidhi Somaliland inaan goynaan rabnaa niyow. Qodobkaas isaga ah macnihii inaad taageertidaan kaa rabnaa. Aniga warka rasiinkiisaan ku siinaa moogta. Aniga hadda ka hor waxaan ku dhahayay live markaan soo galo, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaarihiisii waa Maxamed Xuseen Rooble, Somaliland bay goynayaan lambar 1, shaqada ugu horraysa ay qaban doonaan xafiiska markay yimaadaan oo la keeno. Ani saasaan dhihi jiray, mar walba ku celcelin jiray. Haddana tii unbaa socotaa. Somalilandna maanta hubka ay soo gadato waxaa weeye haddii lacalla xabad looga saari waayo tiimkan, hubkan hadhowdii haddee Somaliland maamul goboleeda laga dhigi doonaa, Soolisanaaga lambar 1 maamul laga dhisi doonaa. Xab macnii dagaalama, hub culusaa loo soo gaday, magaca Jabuutiya loogu soo gaday. Kama xumi, xaqay u leedahay, laakiin aniga ka wariye ahaan waxay jiraan sheegaya moogta. Waayahay, haddaba Kenya iyo Imaaraadka soo ma kala socdaan? Haa, maya. Haa, shakhsiyaad kala duwanay wataan. Waatan hadda Deni loo yeeray oo la leeyahay Xasan Cali Khayre codka siiya adiga Axmed Madoobe. Hadda ka horna way dhacday arrintaas. Imaaraadkana waxay wataan Rooble, xataa tanaasulaa la yidhi, madaxweynimuu rabay, ra'iisul wasaare qaado adiga, Deniyaan wadannaa. Laakiin all in one, maxay dhammaantood heshiis ku yihiin? Dhammaantood waxay heshiis ku yihiin in keligii taliyaha villada jooga meesha laga saaro. Sidee looga saarayaa? Xabad mise cod? Labadaba in la isugu daro, waayo ciidamo isku dhafaa la rabaa hadda Xamar in laga dhiso. Daacisha bakaaro wacdaa la yidhi. Hubkan Somaliland loo soo gaday oo magaca Jabuuti, silsiladan ciidamada isku dhafta Xamarka laga dhisaayo, Beledweyne, Abiy Axmed oo Dubay Abudabi looga yeeray oo la yidhi garabkan ka soo go', garabka Kenya iyo Imaaraad ku soo biir. Waxaanoo dhan way isku xidhan yihiin, waa all in one box. Yoolkooda waxaa weeye tiimkan nabar iyo naxdin inay meesha ka saaraan iyo Farmaajo. Waay, ma ku guulaysan karaan? Aniga ma ogi, Ilaahay baa og qaybka. Laakiin rajada nabar iyo naxdin way sii dhimanaysaa hadda. I tell you that. Adinku haddaa rabtiin waa taageeri kartaan, qof wal meeshuu raba, laakiin aniga xaqiiqadan wejiga kaa saaraya. Naaw naxdintii ugu badnayd ayaa soo wajahday kooxda muruge iyo macluul, waana culays aan caadi ahayn oo soo fuulay dareemayaan. Culayska ugu badan marka dagaal keliya miya? Maya, dagaalka waxaa wax ka darana haysta nimankaas. Dagaalka xabadda wax ka daran ayaa soo food saaray. Waa maxay dagaalkaasi? Dagaal dhaqaaleed. Dagaalka dhaqaalahana waa midka ugu daran. Haddaa ay dhowaan live soo galay iga damay xildhibaanka haddii 500,000 ay rabaan inay siiyaan qolyaha nabar iyo naxdin si uu ugu codeeyo, u fiirsaya, European Union iyo UK iyo Imaaraad oo lacagta qashin oo kale u haaya, Kenya oo hadda ka hor tiri Farmaajo baddan adiga nagu wareeji $400 milyan koontadaad aan kugu shubno, lacagahaasi oo dhan waxay rabaan inay isugu geeyaan. Xildhibaanka hadday ku baxayso $5 milyan, $5 million, xildhibaanka Soomaaliyeed hadday ku baxayso si codkiisii Farmaajo aan ugu ridin oo uu ugu rido kan ay wataan Deni ama Xasan Cali Khayre, Way bixinayaan reer Yurub. Warka aad u dhegayso, because balaayiin bay u jeedaan oo nimankan ay ka xanibaayaan hadhowdii. Balaayiin dollar, balaayiin dollar ma taqaanaa? Shidaalka adduunyada balaayiin dollar maalintii waxay soo saarayaan, intaasoo bilyan oo dollar shidaalkaas Soomaaliya, dhagaxaanta iyo badda marka laga yimaado, kalluunka iyo beeraha marka laga yimaado. Marka waxba maahan haddii macnihii ay ku bixiyaan $1 bilyan, hadday ku bixiyaan doorashadan, wax badan lama ahan iyaga, waxay ka helayaanaa badan. $1 bilyan ay ku bixiyaan iyo iyagoo 1 bilyan oo baaqsadoo muruge iyo macluul ay soo noqoto, balaayiinta ka dhumaysaa badan hadhowdii ay heli lahaayeen hadday 1 bilyan ay bixiyaan. Marka qodobkaas isagaa meel ku qor. Wax xildhibaanadana xaaraana lagu keenay, wax waddaniyad la yidhahda ma jiro. Qofka waddaniyad dadka ku seexinayow, Waddani adaa lagu dhahaa. Dad baa waxay weydiiyaan, waay Farmaajo keligii taliya aad ugu tilmaantaa? Adduunka waa nin la doortay keligii taliya laguma tilmaamee. Sax waaye, adduunyada qofka la doortay keligii taliya laguma tilmaamo, laakiin haddii actionkii uu la yimaado waa keligii taliya. Example, Soomaaliya dal federaal waaye, dowladaa ka dhisan baa la yidhi, maxaakiim iyo waxbaa jira. Nin dhan ayaa 3 sano oo kaamil ah maxkamad aan la soo taagin oo iska xidhan, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur. Waxaana u malayaa waraysigiisii wuxuu ku daray isagoo Ilaahay ku kalsoon, Farmaajo soo ma noqon doono uu yidhi, ma soo noqon doono. Wallahi Ilaahay inuu rumeeyaa laga yaaba, wayna u muuqataa. Sababtay tahay addoonka madluumka ah Ilaahay ducadiisu waa aqbilaa. Waa la dulmiyey Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur iyo dadkiisi, maxkamad lama soo taagin, xuquuqdiisaa la duudsiiyey. Marka Ilaahay caadil weeye, Ilaahayna dulmiga isagaa iska xaaraantinimeeyey. Wallaahi sheekha culimmadu ma ogtahay markay dhaaranayso magaca Ilaahay ku dhaarataa, qofkaasi sidaas ma soo noqonayo markuu dhahayana Ilaahay isagoo ku tiirsan, kalsoonida baryada Ilaahay uu ku dhahaa. Marka macnihii dictator maxaad u dhahdaan haddaana dhahdeen? Dictator wuu yahay, wuxuu dictator ku yahay Farmaajo nin baa 3 sano oo kaamila u xidhan iyo ka badan, maxkamad male, war male, dacwad male. Marka dictator waa sharci ka boodo, waa kaa xoog badanahay waayo. In this point he is a dictator. Marka annaga keligii talisaan ugu yeeraynaa. Marka sidaa awgeed waxaa u roon Mukhtaar Robow in iska soo daayo, cafisna uu weydiisto. Wallaahi bilaahiya way u roon tahay, muruge iyo macluul waxaa u roon. Weliba way sii caynayaan, waxay dhahayaan argagixisay sii dhahayaan, nin dawladda la heshiiyey, Shabaab la dagaalamay, wiilkiisii ku waayey. Fiiriya, kuwii Shabaabka ahaana maantay garaadooyin bay wataan, dawladda iyagaaba hoggaaminaya, ma meel ay ka toobad keeneen lama yaqaano. Marka ninkan raxaweynimada loo beegsaday, dawladdana caawinayey oo 5 sano iyo 7 bilood Shabaab la diriraayey, dawladda argixisada ka difaacayay, dhiig shubay, waxaan u malaynayaa xaqiisi ma soo daahi doono. Way u eg tahay markaan waxyaabaha dhacaya markaa fiirisid. Waayahay, horta lacag xoogganaa la soo wadaa. Dhibaatada kale oo jirtana waa sheegaya hadda. Marka guddoomiyaha baarlamaanka, macnihii Nabad iyo Nolol Baydhabay burburiyeen, waxay ku tashanayeen codadka Baydhabo sooma 77-da, 77-dii codna way kala dhantaalan yihiin hadda. I tell you this one, 77-dii cod oo Baydhabo laga sugaayey waxbaa ka soo noqday meeshaas. Haddii laga gala Nabad iyo Nolol, xisaab xunaa ku soo baxaysa. Haddii aan wax isbeddelin sidaan hadda hadday ku socoto, rajadooda way sii dhimanaysaa. I tell you, sababtana waa kuu sheegayaa. Kuraasta magaalada Baraawo doorashadooda lagu qabanayo hadda dhow laifara waxaan kuu sheegay, Lafta Gareen bay macnihii mucaaradka jagajageeyeen, irid way ka waayeen. Farmaajo inta taagan uu noqday soo ma. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa lala heshiiyey hadda. Marka Baydhabo tiim Deniyuu noqday hadda, haddii hadda kadib aan wax isbedelin Fiqi. Doorashadan hadda Baraawo lagu qabanayo saddex kursi maana, inta kale waa la furay. Qof mucaarad ha galo, muxaafid ha galo, free. Maxay ka dhigan tahay taasi? Taasi waxay ka dhigan tahay kuraasta ka soo baxaysa Baraawe mucaaradka ha qaato weeye macnaheedu. Marka xaaladda waa sidaas. Intaasaa war ku siiyey. Somaliland hubka ay soo gadatay waxaa weeye, haddii hadda dagaalka la filaayo in la rido Oo degdega oo dalka meel walba uu ka ololo oo hadda la abaabulayo, Imaaraadii meel walba loo dhoofay in lagu fuliyo, iyadana qaybteedu ay qaadato, meel walba ay ka soo garaacdo. Haddii taasi ay lagu guulaysan waayo oo qolyahan la soo celiyo, Muruge iyo Macluul ay soo noqdaanna, qorshuhu waxaa weeye Somaliland in hubkaasi hadhowdii ay kula dagaalanto Villa Soomaaliya marka Sool iyo Sanaag ay rabaan inay wax ka dhisaan. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, dardaarankeenna waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa, walaalayaal, Firdowsa.